Khilaaf baa nafti Ilaahay isugu keenay. Hawshii maalmihii dhaweyto lagu heshiiyey waddanka dee wax walba ila meeraysadiyo meel walba geli, idinka laftigiina waxa waxbaa la meeralaysanine lagu wada heshiiyey. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, hawshii maalmihii dhaweyto lagu heshiiyey ee dalka oo dhan lagu heshiiyey ee wanaagga iyo dad ummadoo dhan soo dhaweysay, maalintii odayaashu soo saareen go'aanka, 3 maalmood kadib baa madaxweynuhu baarlamaanka u gudbiyey. Had iyo jeerna dee baarlamaanka waa kii aan ahaan jirnay oo shaqada lagu gudbiyey waxay ahayd inuu sharciga waafajiyo oo sharciyadiis waafajiyo. Sharciyadiis waafajiyaana waxay u baahan tahay la taliyayaasha sharciga baarlamaanka oo diyaariya iyo dee baarlamaanka oo codeeya. Intaasay u baahan tahay. Uma baahna dee la yidhahdo marra civil society-ga lala shiraya, marra waxaa lala shirayaa haweenka, marra waxaa lala shirayaa qurba joog, marra waxaa lala shirayaa ururada. Markaa baarlamaanka waxaan leeyahay, waqtiyo hore ay naga lumay, waqti kale ay naga luminaya. Waddanka dee wax walba ila meeraysadiyo meel walba geli, idinka laftigiina waxa waxbaa la meeralaysanine lagu wada heshiiyey. Maalin iswaafajiya ama 2 maalmood deedna baarlamaanka ka ansixiya. Shaqadaasu haynaga soo xidho. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waddanka dad badan oo dhalinyaro ah iyo ummad dhan baa mustaqbalka sugaysa. Khilaaf baa nafti Ilaahay isugu keenay. Waxaa loo baahan yahay khilaafaadka lasoo yareeyo, hore loo socdo, la midoobo, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha horumarka iyo arrimaha mustaqbalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo hiigsi laga fikro. Marka waxyaabahaasoo dhami tallaabada imika move-kaa la qaada ee laga midoobay ayay u baahan tahay in baarlamaanka iyo golayaashuna ka wada qayb qaataan.